قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Walaalayaal, mar labaad kusoo dhawaada mutamarkeeni maalintii labaad ee xilliga fasaxa bisha Abriil 2015. Insha Allah maanta waxaan geli doonaa xilliga hadda u fadhino waa muxaadaradii labaad ee maalinteeni labaad. Muxaadarkana insha Allah wuxuu noqon doonaa sheekhana Sheekh Yuusuf Axmed xafidahullah. Muxaadarada ciwaankeedana wuxuu noqon doonaa athabaat wasillat alaqdaam, sugnaanshaha diinta aan ku sugnaano iyo sambirixashadeeda. Insha Allah muxaadarka waxaan ka codsan insha Allah asaga ayaa noo qaaba dhigi doona. Sheekh, fale tafadal mashkuura wa mahjuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم وسن سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu watacaala. Nabadgelyo naxariis nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Allah dushiisa yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa magayaashiisa wanaagsan jala wacalaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan oo Ilaahay jala wacalaa naxariistiisu ay kusoo degto, dembigana Ilaahay inoogu dhaafo subxaana wa tacaala. Intaa dibadeed, fadhigana kulankanaga kana waa kulan waano weeyaan. Waanadoo anigu u baahanahay, adinkuna aad u baahan tihiin inaan Ilaahay isxusuusino subxaana wa tacaala. Xoolaha marka la doonayo in la socodsiiyo oo la kaxeeyo, xoolaha maarata waa loo heesaa say maarata socodkooda usii fiicnaado. Dhammaanteen waxaan nahay safar baynu nahay. Maadaama aynu safar nahay oo caalamul aakhira aan u soconayno, dhammaanteen aan safrayno. Safarkaas wuxuu u baahan yahay xoogaay in maaragtay loo maaragtay la tashjiiciyo ama ma garanaysaa la booriyo qofka maarata inuu soo dadaalo, maaragtay isdiyaariyo. Marka kulamada noocan oo kale ahi waxa weeyaan waa qofka oon in nafteyda awalan marka ugu horeysa nafteyda aan ku booriyo, adinkana aan ku booriyo, rag iyo dumarba, inaan maaragtay safarka aan ku jirnayno ama gelayno inaan maaragtay diyaargarowno. Sababaha safarkaasi inaan diyaargarowno inoo keeni karaya ayaa maaragtay kamid tahay waxyaalaha talooyin aan ka bixinayno biidn illahi caza wajal. Marka Ilaahay anigana ha igu anfaco, adinkana Allah idinku anfaco hadalka subxaanahu wa tacaala. Saad ogtihiin, alxamdu lilah, dad muslimiina ayaynu nahay. Maadaama aynu shahaadada ku dhawaaqnay, bal adinku waaba ku dhalateene, laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah, qofku maalinta uu yidhaahdo ee ereygaasi Ilaahay ku ilhaamiyo, waxa weeyaan qofkaasi ballan buu qaaday. Asaga Ilaahay ballan baa udhexaysa subxaanahu wa tacaala. Ballantaas waxa weeyaan waa kelimada shahaadada tawxiidka, laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah. Waxay keenaysaa waajibaad inay ka dhashaan. Waajibaadka ereygaasi ka dhalanaya waxaa le Qur-aanku yidhahdaa waa ballan weeyaan Ilaah aad la gashay subxaana wa tacaala. Ballantaasi waa inaad u dhega fududaanayso Rabbigaad rumaysay, keligiina aad caabudayso subxaana wa tacaala, nabiga aad qirtay Alla inuu kuu soo diray oo aad aaminsan tahay, asagana maarata waa inaad dabagashid weeyaan. Maxaa yeelay hanuunyahaagii ku hanuunaya waddada ku gaarsiinaya weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka kelimada tawxiidka markay dadku dhawaaqaan oo ereygaa ballanta Allah ay la galaan, dadku laba midkood oon bay noqdaan, labadooda mid bay noqonayaan dadku maarata. Koox ballantii ku joogta oo ballantii ka soo baxday oo fulisay, kooxdaasi waxa weeyaan waa kooxda liibaanta weeyaan. Kooxna inay ballantii dib uga laabato oo ballantii ay ka baxdo, kooxna waa noocaas weeyaan, kooxda khasaarta bay noqonaysaa. Ilaah jalla wacalaa Qur-aanka isagoo masaladaasi ka hadlaya ayaa Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka wuxuu inooga hadlayaa labada noocood oo bini aadamku ay noqdaan.
Markaasaa Ilahay leeyahay: walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum, walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah walakum cadaabun cadiim. Walaa tashtaruu bicahdi illahi hamanan qaliila inamaa cinda Allahi khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, asagoo nala hadlaya adiga iyo anigoo Ilahay nala hadlaya subxaana wa tacala, khaaliqiina abuuray. Ilah wuxuu leeyahay: ha ka dhiganina ballanta adinkii Rabbi idinka dhexeeya. Waa ballantan, waa kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Kelimadaas waxaa lagu magacaaba aymaan, dhaar baa la yidhaahdaa. Qofku waa inuu dhaartay weeyaan ou yidhaahdo maarata samicnaa wa atacna, waa maqalnay waana ateecnay. Ilaahay baa ballan la gashay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay ballantaa noocaan oo iimaankaadi la gasheen, ballantaa ha ka dhiganina siriyaysan idinka noqonin maarta, waa inaad daacad ka tihiin. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhala, yacni sir ha ka dhiganina. Haddaad maaragtay daacad ka noqon weysin eragaas ee orahdaad odhanaysin aysan daacad idinka ahayn ee sir idinka ahayd, fatazilla qadamun bacda hubuutiha, luguhu waa baxayaan markay sugnaayeen dabadeed, waa sidbanayaan. Waxaa loo jeedaa qadamuliimaan, rumayntaad rumaydeen, maaragtay gomadiinna iyo lugtiinni sugnaan laheed ee xaqa ku sugnaan laheed, lugtaasi waa idin baxaysaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii ballantii aad burisiin adinka Ilaahay idinka dhexaysay, lugtaa idin baxaysa, sugnaanshihii baa weynaysiin. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Awal iimaankii baad ku dhawaaqday, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuullah baa tiri, kelimada tawxiidkaad ku dhawaaqday, kelimada tawxiidkaad aamintay, kelimada tawxiidkaad ku dhaqantay, kabacdina gadaal baad uga guratay oo ballantii baa burisay. Macnaheedu waxa weeyaan lugtaadii waa baxday, waa simbirraxatay weeyaan, waa dib baad u laabatay. Qofku hadduu ahlu salaad ahaan jiray, ahlu cibaadaad ahaa, ahlu iimaanka, ahlu tawxiidka ahaa, Ilaah dib inama maartay inama socodsiiye, dib haddaad u gurato ee waxa weeyaan dad fara badan baa noocaas ku dhacday, gaar ahaan Yurub cuduradeeda ka mid ta. Dad lagu ogaay safka hore ayaa waxa weeye ay aarsa usii siibanayeen ayaa meelo kale ka dhaceen maarata. Dad ahlu qiyaamuleyl oo habeenkii qiyaamuleylka isu taagi jiray, waxa weeyaan qiyaamuleylkii waxa weya waa ka siibteen. Dad ahlu qur'aan ahay, qur-aankii mar hore ugu dambaysay. Dad ahlu cibaade aha, cibaadadii maarata way ka gaabiyeen. Wada magaranaysa wadamadan waxa weeyaan fatazilla qadamun bacda hubuutiha, inay lugtu ku baxdo adoo waliba iimaanka dhadhamiyey, adigoo horay maaragtay wada usoo qaaday, waa musiibo midda ugu weyn weeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray oo odhan jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr," buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. "Allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahu waxaan kaa magangelayaa nusqaan dhammaystir dabadeed, markaan maaragtay iimaanka dhadhamiyo ee magaranaysaa diintii Ilaahay bara ee aan ku cibaadaysan jiray inaan dib u gurto, Ilaahay oo kaa magangelaya subxaanahu wa tacaala, ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rabaa qofku inuu maaratay sii siyaado sii kororsado cumrigiis. Mar alla markuu xabaasha kusii dhowsaya, mar alla markay maalin usoo gashoba, waxa weya weli waa soo dhowya, socodkiisii baa soo dhow. Laakiin markay lagaa rabay maarata inaa hore u socoto, haddaad dib guryayso ama dib aad u gurato ee ma garanaysa, waa musiibo weeyaan, musiibooyinka ka waaweyn weeyaan. Asbaab baana keenta arrintaasi. Sababahaan doonayno inaan tilmaano, waxaan ka tilmaano oo adigana aan ku xusuusiyo, waa tilmaantaas weeyaan aan doonayno. Dad baa markaa sugnaado, Alla sugay subxaana wa tacaala, dadna waxa weeyaan dib bay u gurteen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Laa yazaalu qowmun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah." Dadi ka tegi maayaan inay dib u soconayaan, dib uga guranayaan cibaadooyinka iyo daacadda iyo lacaabudka, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay iyaga dhanba dib u dhigo maarta jala wacala. Marka hore waxay tilaabaad u soconaysaa. Wiilal waxaa jira safka hore ahaan jiray, gadaal bay u gurteen. Gabdho maaragtay ahlu cibaada ah gadaal bay u gurteen. Dad ahlu masjid ahay waxa weeyaan dib bay u gurteen. Markaas qofku waa sii soconaya, qasaawatulqalbiga ku dhacaya, qalbiga sii qalalaya, shaydaanka u gacan haadinaya. Inamaa yaakulu dhibu min ashaati alqaasiya, sow nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waraabuhu xoolaha wuxuu ka cunaa midka keligiis daaqa maarta. Markaad waraabo hadda loo jeedo waraabo shaydaan weeyaan. Shaydaanku waraabaha waa ka khatarsan yahay. Markaad keligaa socotid, markaad meelaha cibaadada ka goodid, markaad ahlu khayrka ka goodid, markaas macnaheed waxa weeyaan waa sahlan tahay in si sahlan lagu ugaarsado maarta. Shaydaanku uu si sahlan Inuu ku ugaarsado way sahlan tahay. Ilaahayna sugo subxaana wa tacaala, xaqa iyo iimaankana Allah inagu sugo. Ilaa jalla wacalaa kooxda sugnaatay ee cibaadada iyo waddada maaragtay istimraarka iyo joogtada ka dhigtay, asbaabaha asagoo Qur-aanka nooga hadlay dhinaca kale, kooxda waa kooxda lugta u baxda weeyaan. Kooxda sugnaatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, dadka la rumeeyow, alle haddaad u gargaartiin, waxa wey alla u gargaaraysaa waa maxay? Diintiisaad u gargaarin, mabda islaamkaad u gargaarin, naftaadaad shaydaan uga gargaarin. Waxa weeyaan maaragtay gargaarka noocyaasha kala gedisan haddaad Ilaahay u gargaartiin, Ilaahayna waa idin gargaaraya subxaana wa tacaala. Intaa keliya maane, wayuthabbit aqdaamakum, lugihiinana waa sugaya subxaana wa tacaala, gomadiinana waa sugaya. Ma faa'idaad ka helaysid markaad diinta faafinaysid ee dadka xaqa u sheegaysid, adiga laftigaaga ku sugnaanaya, adiga ayaa ku bislaanaya laftigaaga, Ilahay baa kugu xifdinaya subxaana wa tacaala. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Laakiin kooxdii maarata diinta Ilaahay uma hiliyaan, isaga ma faafiyaan, dacwada kama qayb qaataan, wanaagga waxa weyan kama qofkaasi macnaheedu waxa weeyaan qofka sii guraya weeyaan, waa sii guraya, waa sii qalalaya qofka oo kale weeyaan. Laakiin qofka maarata xaqa u taagan ee maarata gacan ka geysta, isaguna ku dhaqma, ilah wuxuu ballan qaado inuu sugo subxaana wa tacaala. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kooxna lugaha u baxay, kooxna waxa weeyaan waa sugnaadeen, lugahooda Alla sugay subxaana wa tacaala. Cid walba waxa weyan waa asbaabtay la yimaadeen. Qur-aanku wuxuu inooga hadlayaa sababta keenta qofku inuu maaragtay gadaal u gurto. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka aayado cajiib ah ayaa aayaadkaas looga hadlay maarata. Asbaabaha koowaad ee Qur-aanku uu ka hadlay oo keenayahay waa ikhtiyaaru dunyaa cala alaakhira, qofku inuu adduunyadan maaragtay isku halleeyo ee aakhira uu ka door bido weeyaan. Waa dadku waxay ku leexdaan ugu waaweyni waxa weeyaan waa adduunyo la israaciye weeyaan, waddo ama waddo kaleba hababka adduunyada la isu raaciya noocyaal kala gediso waa bado weeyaan. Laakiin qofku inuu adduunyada xaggeeda u jeesto, aayatiinka dambe xisaabteeda u hilmaamo, inuu ma garanaysa adduunyadan baryo yar yahay, maalin galan galab inuu yahay ama gelin maalineed inuu yahay, inuu qofku hilmaamo ee adduunyada maaratay aamaal dheer, hidiil dheer oo kaartaysa maarata, waa si noolaan doontaa 100-ka sanoo soo socda, saas baan samaysan doonaa. Waxa weeyaan maba ogid inta lagu soo jiro. Ma garanaysaa daqiiqada kugu soo xigta? Ma garanaysid inaad sii noolaan doontid. Ilmiriqsiga kugu soo xiga ma garan karaysid. Waxa weeyaan malakumowtku waa shay maaragtay majhuula aanan garayn, qofka marbaa la qabanaya. Ninkii waxaad maqlaysa xalow seexday soomana kicin. Waxa weeyaan sariirtii min maaratay sariirtuu ku seexday xalay, xabaashaaba hore laga geeyo maarata, sida u seexdaba maarata walow yahay. Imisa noocaas oo kale ah oo geeridu noocaa ku timid. Marka maadaama qofka muuminka ahi waxa waxyaalaha ku sugnaada, waxyaalaha ugu waaweyni waa inuu ku xisaabtamo inuu ma garanaysaa saacad walbaba dhiman karayo, saacad walbaba Rabbi uu la kulmi karayo, malaku mowtku maaragtay inuu uga dhow yahay neefta uu neefsanayo, inuu uga dhow yahay maarata geerida uga dhowda, hawadaas yarta oo oxygenka kugu xirma keliya ku xiranta. Haddii oxygenka lagu xiro daqiiqad keliya, khalaas, waa soconaysaa. Malakumowt sababkaas ha lagu sameeyo. Laakiin qofka muuminka ahe oo Ilaahay sugaahi ma ahan qof adduunyadan iyo maarata noloshaani qof ku xidaysta maaha, waa qof u diyaar garooba rixlada caalamul aakhira, Rabbi la kulankiisa. Sidaas darteed baa Ilaahay leeyahay: waladaaru laakhiratu khayrun liladiina attaqow afalaa tacqiluun. War daarta aakhiro ayaa maaragtay ayaa uga khayr badan kuwa Alla ka baqa, adduunyada ayaa uga khayr badan. Waladaaru laakhirati khayrun liladiina attaqow, shardi weeyaan, kooxda Alla ka cabsada ee manhajkiisa qaada daarta aakhira ayaa uga khayr badan. Laakiin kooxdan Alla ka baqinin daarta aakhiro khayr ma ah, waa ciqaab iyo cadaab weeyaan. Adduunyana khayr uma aha, meel khayr u noqonaysa ma jirto. Waladaaru laakhirati khayrun liladiina attaqow, kooxda Alla ka cabsada daarta aakhira ayaa u khayr badan. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: afalaa tacqiluun, war miyaanan caqli lahayn? Soo ma fakeraysiin? Ma adduunya aakhira laysiistaa? Ma daartan ma garanaysaa balaayada iyo ibtilaadka iyo imtixaanaadka ah iyo aayatiinkii baaqiga ahi baa laysiistaa? War caqli miyaadnan lahayn? Qofka adduunyada ku iibsada, aakhira ku iibsada ee diintiisa uga tanaasula beryo yar maaragtay waxyaalahu helo, qofkaasi caqli weyn ma laha. Afalaa tacqiluun, yani waxaa dhici kara qofku inuu ribadaas ka cuno, waxaa dhici kara inuu maarata iska tunto, waxaa iska dhici kara inuusan u kala aba yeelin, waxaa dhici kara inuu jaajuus noqdo, muslimiinta jaajuusiyo cawradooda xoolo yaroo la siiyo oo kale. Qofkaasi waa safiih weeyaan, waa qof adduunyadiisii aakhiradiisii gatayo waxyaalo yaroo maaragtay waxba aan soconaynin dhalanteed ah ayuu ku iibsaday maarata.
Sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan laftigeeda aqrayna maxuu yidhi: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Wax alla waxa agtiina aada waa dhammaanaya, waxa Ilahay agtiisa ayaa haraya. Waxyaalahan nala nool nahay dhammaantood waa naga cumri weyn yihiin. Waxa weya microfonkan aan ku hadlayo waxaa dhici kara inuu maarata cumriyaal sii noolaato, kaamiradana waxaa dhici karaysa inay cumriyaal noolaato, laakiin bini aadamku waxyaalaha ugu cumriga yar buu kamid yahay. Maarata koobkan biyaha ku cabayo ajyaal dambe inay ku caba baa dhici karaysa. Qalinkan wax ku qorayo waxaa dhici karaya inuu sanooyin iga waaro, ma garanaysaa? Laakiin bini aadam oo maxaad waari, waa berye yar weeyaan. Waxyaalaha ugu horeeyaba basharka maarta maa cindakum yanfad, wax alla waxa aad maarataysatiin adinka iyo naftiina iyo xoolihiina, enerjigiina, wax kastaba waa dhammaanaya. Wamaa cinda Allaahi baaq, alla waxaa agtiisa ahaaday oon baa haraya. Qofku alla agtiisa waxau dhigto oo cabsida Ilaahay ah, oo taqwadii ah, oo caqiidada toosan ah, oo iimaanka ah, waxbaasaa haraya. Qofka marka waxyaalaha ugu weyn, meesha ugu weyn laga soo galaahay waa inuu maaratay adduunyadaani inay u been sheegto weeyaan. Waa daarul guruur baa la yidhahdaa, waa daar aad u xaraf u ah dadka ka saadcalaysa weeyaan. Ummado badan bay beerta u dirtay, ummado badan bay ka saadcalaysay, laakiin maarata ciday reebaysaa ma jirto, maarata cid baaqi noqonaya ma jirto. Basharku caqligiisu isku dayey soo u noolaan lahaa ayuu waddo kasta isku dayey, dadka hala laayo, adigu soo har, inta kale baabi'i, laakiin cid baaqi u noqonaysaa ma jirto. Maarata mahma aad wax kasta samay, diyaar kasta aad samaysid, waxa weeyaan adduunya noqon mayso. Sidaa darteed ayaa qofka caaqilkaa maxaa laga doonayaa? Inuu ku hagaago maslaxadiisu meeshay u jirto, daarta baaqi noqonaysa lagu waarayo mustaqbalka runta ah. Qofka caaqilka waa inuu udiyaar garoobo. Nabi Maxamed baa joogi lahaa, nabiyaashii magaxooga banfiriya, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, awood kastaa la siiyey, xoolo kastaa la siiyey, wax kastaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Maanta may waa khabar weeyaan, war laga warramayo weeyaan. Waa tageen, mulkiga waa tegey, isagiina waa tegey. Nabi Saalix buu ahaa, alla agtiisa waxuu dhigta waa u haray subxaana wa tacaala. Marka daartu daar maaha. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ayaa lagu yidhi: walalaakhiratu khayrun laka min aluula, aayatiinka dambaa kaaga khayr badan adduunyada. Adduunyadana waxa waa daaru imtixaan wa ikhtibaar, waa imtixaan iyo ikhtibaar weeyaan. Meel lagu farxo maaha, meel la dego maaha, meel lagu noolaado maaha, meel lagu caafimaad qabo maaha, meel laisku halleeyo maaha. Waa daar, ma garanaysa, laga guurayo. Marka guuritaanka la guurayo, maarata hayaanka la yahay, hayaankaas baa lagaga baahan yahay inaad fekertid ee aad sii maarata acmaasha saalixeed iyo waxaad alla kuu dhaweyn lahay inaad haddaba maaratay xawishid baa lagaga baahan yahay. Soomaalida meelo kale wax u xawilaan, laakiin aakhiraha wax loo xawishaa. Dadka doonaya maarata inay baaqi noqdaan, xoolahooda iyo enerjigooda iyo dadaalkooda iyo cibaadadooda waxa weeyaan xaggaas aakhiro ayay u xawisheenoo xaggaas bay ku wareejiyeen, maarata xoolaha ku wareejiyeen. Markaas bay weydiisanayaan inay ka daba tagaan ayay doonayaan. Qofka caaqilka waa noocaas weeyaan. Marka adduunyada qaymaha ay agtaada kaa leedahay ayay ku xiran tahay sugnaanshahaaga iyo sugnaansho la-aantaada. Haddaad ogaatid maaragtay safar inaad tahay, daartu daar ahayn, waa diyaar garoobaysaa, ma garanaysaa? Ee labaad, waxyaalaha kugu kaalmaynaya inaad sugnaatid oo Ilaahay diintiisa iyo mabda'iisa uu kugu sugo waxaa ka mid a waxyaalaha daartan adduunyada marka nala keenay, waxaa naloo keenay in nala imtixaamo ayaa naloo keenay. Imtixaankaasi waa kaa hor imaanaya, imtixaan fara badan baa kaa hor imaanaya, muqriyaad, waxyaalo ku keliya ama waxyaalo maarata kusoo jiita oo fara badan baa kaa hor imaanaya. Waxyaalahaasaad ula dhaqantay ku xidhanta. Haddaad dhinaca Ilaahay aada aadid subxaana wa tacaala ee Ilaahay aadan xarigiisa qabsato, muqriyaadka ama waxyaalaha Qur-aan ku magacaaba ibtilaa'aadka, imtixaanaadka iyo musiibooyinka hor imaanaya dhammaantood aad miisaan uga dhigtid Ilaahay kitaabkiisa. Maxaa Rabbi ii ogol yahay, maxuusan ii ogolayn? Imtixaanaadkana maxaa ii bannaan, maxaan ii bannaanayn? Haddaad noocaas u dhaqantid waa sugnaanaysaa. Laakiin haddaad iska shabkaxsato oo aad kala jeclaa weyto oo badweyn aad dabaalato, ee waa garanaysaa, haddaad reento hesho iska cuntid, haddaad xaaraan hesho iska boobtid, haddaad ma garanaysaa afkaaga iyo adinkaaga iyo qalbigaaga fidnooyin baa lagu soo daynaya, fidnooyinkaasi aadan kala jeclaan, waxaad ogaanaysaa inaad badbaadaahi aad bay u adagtay. Waxay inaad ka mid noqoto kooxda lugta u baxdo ayay u badan tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Muslim oo saxiixiisa kusoo bixiyey, ayuu rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fidnooyinka ayaa waxaa loo soo bandhigayaa quluubta, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Horta in fidno laysu keeno oo fidno laguu soo bandhigo muran yeelan mayso. Marba haddaad mukallaf noqotid, maarta ha lagugu fidneeyo cibaadooyin adag, ha lagugu fidneeyo adduunyo, ma garanaysa, xaaraan ah, ha lagugu fidneeyo caruurtaada, Ha laguu fidneeyo waxyaalo kala gedisan, mansibka iyo xukunka lagu dhiba ha lagu fidneeyo, shaqadaada aad qabanaysid laftigaa lagu fidnaynaya, waa lagu imtixaamaya. Fidna la-aan dhici mayso adduunyadu. Markaa tucradu alfitanu cala alquluub buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga waxa uga tilmaamay waa aayatiin, waa aasaaska kala saara weeyaan bini aadamka maarata dareenkooda dhammaantood. Qalbigu maadaama uu yahay boqorkii, qalbigu maadaama uu yahay awoodda caqliga insaanku iyo maarata meesha uu maarata caqiidadiisa iyo aaminaadiisu gasho, xibnaha iyo dhaqankan kore qalbiga ka horeeya. Sidaa daraaddeeda fidnadu waxay ka bilaabanaysaa xaggaa ayay ka bilaabanaysaa. Haddii markaa fidnooyinka lagu keeno, laba mid baad ula dhaqmaysaa. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu salaam fidnooyinka naloo keenayo adduunyada noo soo bandhigayo, qur-aankuna waa ka buuxaa aayaadka noocaa sheegaya, inaysan ahayn hal mar oo keli ah, laakiin waxaa dhici kara xagga inay kaaga timaado, waxaa dhici kara xagga kaaga timaado, waxaa dhici karaysa xagga kaaga timaado. Intaasi adiga ayaa imtixaan lagu gelinayaa, sida ardayga maarata ikhtibaar ku jira, bal inuu qofkaan intuu gigsan karo, qofkaan intuu adkaysan karo, intuu iimaankiisu qoran qodan yahay, inuu kala doorto Ilaahay iyo maaragtay waxyaalahan maarata la kala doorto. Nabiyaashii baan ayaan la dayn, waa la imtixaamay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam imtixaankaas fidnadaasoo kale loo keena, xaggee laga soo galay? Wiilkiisii maaratay asagoo dhalin ee ou gaboobay, islaantiisu gabowday ee ou duqoobay, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey wiil buu siiyey. Ma garanaysaa? Wiilkii Nabiyullaahi Ismaaciil haddii la siiyey wiil, waa jecesha ninaan hore u dhalin, waad garan karaysaa, oo aan hore u dhalin, ma garanaysa? Wiilkii wiil yar walba inta la siiyey ayaan la daynoo wiilkii horay hadduu ka dhinto waa laga sabri lahaa, laakiin markuu gaaray falamaa balaga macahu saci, wiilkii markuu bilaababa aabbihii inuu la saan qaado, waa marka loogu jeceliya carruurta. Markuu noocaas u gaaray ayaa la yidhi wiilkan gowrac, gacantaadana ku gowrac baa lagu yidhi. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam can dariiqi ru'ya welibaa lagu tusay. Meeshaas oo kale waad garanaysaa, waxaa Nabi Ibraahim la baaraya, la fiirinayaa keebuu jecel yahay, ayuxibu lilah am yuxibu libnihi lbikr? Wiilkiisa yarkaa oo maaragtay asagoo duqa dhalay miyuu jecel yahay? Labadood inuu ba labadaasaa loo kala fiirinayay. Imtixaankay ka mid fidan baa loosoo bandhiga. Adiga waxaa dhici kara waxyaala ka sahlan lagu keeno, in lagu yidhaha dhici karaysa gabar yahay ama waabatay jilbaabtaada iyo xijaabkaaga iska tuur, ama ma garanaysa shaqa ma helaysa, shaqo yar ma garanaysa. Nabi Ibrahim waa asaga meesha la gaarsiiye. Fiiri, wiilkaaga keligaad leedahay gacantaada ku gowrac baa la gaarsiiyey. Waxaa dhici karaysa waxyaalo yaroo liita maarata in lagu yidhaahdo ama diintaada ama ayada labada mid qaado, ma garanaysa, aaminaadaada iyada mid qaado. Marka qofku waxaa la fiirinaya miisaanka iimaankiisu intee buu laegyahay. Hadduu yahay qofaan maarata kala jeclayn, markaas buu horay maarata ka dabaalanaya. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maarata wuu ogaayey, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaaliyey, nicmo adduunya, nicmo addunya mid aakhira Ilaahay siiyey subxana wa tacala iimaanka. Wiilkii waxa weeya ma shaki, Nabi Ibraahim mubaasharatan midihiisu afaystay, wiilkiiba uu yeeray. Maandhow waxa weeyaan waxaa lay tusanoo ku gowracaya, gowracaa la yidhi, maandhow ka warran, wiilkaaba kayaa badnaa. Waxau uhi yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbo waxa lagu farayo samey. Mid kamida wiilasha haddii noocaan la ohan lahay maanta, wax odhan lahay ma garanaysaa, kani waa adug waaba waalan yahay buu ohan lahay, ma garanaysa, waa isku yaacay ee lilan hoganaa la geeyey. Waxa weeya iska dhaaf, waa musiibo, musiibo weyn bu ohan lahay, wax ka yar maan ujeed, wax yara ka yar, laakiin waxaa dad ahlu iimaan. Wiilkii muxuu yidhi? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbo waxaa lagu faray samey, waxaad arki doontaa inaan dul qaatay buu maarta. Waxaa ka daray hooyadii, hooyadii baaba maarata iyaduna sidoo kale ma garanaysa ku taageertay, laakiin lama doonayn Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaani maarata lama doonayn in la gowraco ee asagaa la imtixaamay. Markii la ogaaday inuu daacad yahay Nabiyullahi Ibraahim ayaa la yidhi Ibraahimow, waxaa lagu ogaa daacad inaad tahay baa lagu ogaaday, adinkuna dhammaantiin reer daacad inaad tihiin. Markaasaa la wiilka xasiida, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markaasaa baaba wan weyn iyo bahal weyn baaba loo keenay. Waxaa la yidhi wiilka meeshay ka gawrici laheed maaratay neefkan gowraco ayaa la yidhi. Maarata reerkii xaflad baa loo sameeyey, waa damaashaad weeyaan. Waxa weyan inay dabaaldegaan bay xaq u leeyihiin, lianna waxa weyan waa guulaysa weyan, guulnimada runtaa waa saas weeyaan. Neefkaas bay gowraceedeen, sabtoodii bay maarata cuneen, raashinkoodii bay maarata meesha ka dhergeen. Ilaahay baa maarata subxaana wa tacaala Nabi Ibraahimna bila sharaf baa la siiyey, Nabi Ibraahimna bila sharaf baa la siiyey. Oo ma garanaysaa Ilahay muxuu Qur-aan ku sheegay? Waid ibtalaa Ibraahima rabbu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Waxaa la siiyey bila sharaf ah imaam hogaamiye inaad tahay xagga iimaanka, cidna aysan kuu soo dhawaan karin. Taas buu qaatay, bila sharaf ka qaatay. Adiga noloshaada.
Waxyaalo fara badan baa lagu imtixaamaya, ha u qaadanin. Waxaa is dhihi karaysaa oo wallahi tani waa iiga dambaysa haddaan ka tago maaragtay shiiku salaadii iyo waxaa isqabta shaqadii iyo talow salaada maxaan ku sameeyaa? Salaada u gooy, shaqada dooro. Waxaa laga yaba in lagu imtixaamayo. Haddaad shaqada salaadaada qabsatid oo rabbiga tiisa hormarisid, waxaa suurtagala ina mid futuuxaad ka weyn lagu furo, tan mid ka wanaagsan Ilahi inuu ku siiyo subxana wataala. Imise dada aragnay noocaas oo kale ku dhacda. Waxaa uga jeeday almuhim khulaasat lqowl mawduuc, waxaa uga jeedaa khayr Allah idin siiye. Markay kuu yimaadeen fitantu ay kuu timaado, waa imaanaysaa. Laba midkood baad noqon. Mid waxa weeyaan Ilaahay xarigiisa qabsado, khaaliqa ku kalsoonaaday, koonkan Ilaahay baa iska leh, raashinka yaalna asagaa iska leh. Haddaad raashin ka cabsanaysid, waxaad ogaataa uurka markaad ku jirtay oo 9-ka bilood aheyd adoon awood lahayn oo aan ka fekerinin oo ma garanaysaa ayaa lagu biilay maarta, raashinkaagaa lagu diyaariyey munaasab ku ah. Marka aad dhulkan timid oo Ilaahay dhulkan ku keenay, koonkiisaan asagaa iska leh, cid kaloo leh ma jirto. Koonkiisa markuu ku keenayna oo ku idmay, ma garanaysaa, inta ku keenay si sahlan kuu soo bixiyey, ayaad waxaad soo martay muddo aadan iska celi karin kulal iyo qabow, waana lagu biilaya maarta, rabbaa ku arsaaqayay, isma difaaci karaynin. Waxaa kaloo lagaa soo badbaadiy. Ma markaad qaan gaartoo weynaatay ayaa Ilahay risqi kuu weynaya subxaana wa tacaala. Maxaad uga cabsanaysaa risqigaaga? Wixii lagu qoro waad helaysaa, nooca doonto ma noqotee. Marka xaalaan ku doon, rabbigii caloosha kugu biilay adduunkana kugu biili maayo, kugu biili way maayo. Marka waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu awaamirtiisa gacanta koowaad sii, asaga awoodiisa tala saaro, wixii ka dambeeya asagaa kuu fududaynaya waddada. Ilah wuxuu yihi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Alla ka cabsada wadda uu ka baxo Alla u samaynaya, meeluu ogeyn oo ka biilaya. Biilka iimaanka, iimaanku waa risqi weeyaan, caafimaadku waa risqi weeyaan, ma garanaysaa, wanaaggu waa risqi weeyaan, tawfiiqdu waa risqi weeyaan, hidaayadu waa risqi weeyaan. Ilahay risqiisa ku siinaya subxaana wa tacaala. Qofka Alla darti shay uga tagana, Ilahay subxaana wa tacala shay ka wanaagsan buu Ilaahay subxaana wa tacala u siiya. Fitantaa la keenaya, nabigu laba buu u qaybiyay dadka marka calayhi salatu slam, xadiiskaas Imaam Muslim, laba qalbi, laba midkood weeyaan buuri. Qalbi waxa weeyaan fitantii waa iska aqbalo, waa cabay. Fa ayumaa qalbin, yani waxa weeyaan qalbi kasta oo fitnadii caba buuri oo aqbala, nukatat fiihi nuktatun sawdaa, waxa weeyaan tiin bare madow baa lagu dhifanaya, dhibic madow baa lagu samaynaya, leanna fitna hal fitna u aqbalay, mid kaleba haddana qaadaya, fitno kalaa u timid waa yeelay, mid kalaa u timid waa laqay, waa aqbalay, mid kala waxa weeyaan maanta waxa weeyaan xaaraan buu cunay, berri waxa weeyaan xumi buu sameeyey, maalinta ka dambe waa qayilay, maalinta saddexa sigaar buu cabay, maalinta dambe baararkuu ka tumanaya, maalinta dambe diintuba ka siibanaya. Haddii Ilahay cid u badbaadiye mooyaane subxana wa tacala. Xaqiiqa waa sii soconaya qofka, fitan ku imaanaysa haddaad iska celin weysa. Markaasuu nabigu nukatat fiihi nuktatun sawdaa, ilaa qalbiga ou daxalaystoba maarta, iimaan geli waayo. Sida muraayadda maarta, muraayad maarta dhibic ku dhacdo, mid kale madow ku dhacdo, mid kale madow ku dhacdo, markaa muraayad dhanba waxba arki mayso. Qalbigii nadiifkaa noocaas isu bedelaya. Qalbiga markaa fitanta caba waa qalbigaas. Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu salaam, wuxuu noqonaya kalkuusi mujakhaya buu noqonaya bu maarta, koob la dabagediyey ayuu kaloo noqonaya, waxba laguma shubi karo, khayr dambe geli maayo. Ilah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waa raanka Qur-aanku uu sheegayo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Gurub waa noocaas oo qalbigaas inta madoobaado, daxalaysto oo maarata miraysto oo wasakhaysto oo wax xalaba la waayo, ayuu si gedisan buuba wax u akrinaya. Wixii wanaaga agtiisana waa ka xumi, xumiduna agtiisa waaba ka wanaag maarta. Miisaanka dhan baa ka lumaya. Waxa weeyaan hawadiisa unbuu iska raacaya, wixii maarata dookhiis ah iyo hawadiisa addunya iska shabkacsanaya, xalaal iyo xaaraan Alla ka baqi tii dambe. Waxa weeyaan qalbigaas waa qalbi madoobaada, qulubtana Allah ka badbaadiyo cudurkaas subxaana wa tacaala. Xibnihiina iska dhaaf ayaga. Marka waxaa la yidhaha haddii qalbigu xumaado, xibno meesha ma yaalin, sababtoo xibnuhu waxa weeyaan waxay amar ka qaataan qalbiga, amar ka qaataan. Kooxda kale waxuu nabigu yihi qalbigiisu waa qalbi fidnanta marka loo keenay ayuu maarata waa diiday, maarata waa aqbali waay, waa diiday qalbigaas. Qalbiga Alla daraadiisa uga tegay ee ku xiraada Ilaahay, nabigu wuxuu uri nukatat fiihi nuktatun baydaa, iftiin baa loo ifinayaa, dhibic iftiina nuur baa la gelinaya. Haddana waa nooc oo kale nuur kale la gelinaya. Maxaad umaanaysaa qalbigidiisa wada ifay oo wada nuuray oo magaranaysa Alla ku xiran. Markaasuu uri laa taduru fitnatun maa daamat asamaawaatu walard. Qalbiga noocaas oo kale ah ee iftiinka Alla uu galay, ee hanuunka iyo hidaayadu qabsadeen, ee iimaanka ku xidaystay, qalbigaasi fitna waxba ka dhimi mayso cirkay dhulkuba intay joogaan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa qalbi la ilaaliya wey, waa qalbi maaratay maxfuuda, waa macsuum la ilaalinayo weya.
Mandiqatu maciyatullahi buu gaaraya. Ilahay xarigiisa subxaana wa tacala inuu galo ayuu gaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, shartana ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Arrimaha kaloo kuu keenaya inaad maarata sugnaatid waxaa kamid a maarata ilahay hadduu ku waafajiyo subxaana wa tacaala inaad Ilaahay jala wacalaa dacfigaaga iyo taagdarradaada Allah inaad u bandhigtid subxaana wa tacaala, inaad gacmaha kor u taagatid. Aniga iyo adiga ciddana maaragtay awood ma laha, waxaan doonnona ma heli karayno, waxaan diidaynona maaragtay kama wareegsan karayno. Xawlad awood iyo ma garanaysaa awood aan leenahay iyo xeelad aan leenahay midna ma jirto oo aan Ilaahay maarata kusoo jiidano cabsidiisa subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa. Ee waa inaan Ilaahay gacmaha kor ugu taaganaa subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataa iimaanka lagu siiyey ee maanta intaasoo dada gaararkaaga ay joogaan oo Alla aan caabudinin subxaana wa tacaala, Alla tawxiidka inuu ku waafajiyo waa nicmo Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ma ahan midaad awoga ka dhaxashay, ma ahan midaad xariifnimadaad ku gaartay, ma ahan maarata midaad gaar u mutaysatay adugu maarata shaqnimadaada, laakiin waa gallad Alle weeyaan subxaana wa tacaala, waa nicmad Ilaahay weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah ayaa Ilaahay ku yidhi: Walowlaa an habatnaaka, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Ilaahay subxaana wa tacaala macsuumkau soo diro Nabi Maxamed aha ayaa Ilaahay kuleeyahay: haddaanan annagu ku sugneen oo maaragtay xaqa aanan kugu sugneen oo lugahaaga aanan sugneen, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u leexan laheed kuwa gaalada ah xoogaa yar baad u leexan laheed baa Ilahay leeyahy maarata subxaana wa tacaala. Jidkaad khadkaad ka bixi laheed xoogaa yar balaa ka dhige. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, wax yar baad u leexan laheed xaggooda. Markaa u leexatidna waa lumaysa, yani xaggii lagu keena baad ka baxaysa, xoogaa yar baad ka leexan laheed. Haddii noocaas aad sameydidna, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, markaasna waxaan ku dhadhansiin lahayn cadaab lalaab ah ayaan ku dhadhansiin baa lihi maarta nolosha adduunyada iyo aakhiro labadaba. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, yacni nolosha cadaab labanlaaba ayaan ku dhadhansiin lahayn, waxa weya aakhirona cadaabka oo kale labanlaab ayaan ku dhadhansiin. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa anaga? Ilahay hadduusan na sugin subxaana wa tacaala, waxa weya ma sugnaan karayno. Marka qof waxaa loo baahan yaha Alla gacmaha inuu kor u taagto oo tirahdo: Ilaahayow subxaana wa tacaala, taagdaradayda waad arkaysaa, addoonkaaga ayaan ahay, waan dadaalayaa, laakiin adaa awoodda iska leh, Ilaahu isug maarta inaad tirahdo subxaana wa tacaala. Inaad maaragtay kugu jirto hadee jeer cabsi, inaad magaranaysa meelo aad kuftid ay suurtagal tahay. Imisaa kufay dad maarata, imisaa dad wanaagsanaa ka baxay xaqa, ka baxay oo ka leexday. Ilahay ma sugay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tadarucaas iyo tawaaducaas iyo hogashadaas iyo khushuucaas badin jiray, isagoo khayru khalqi illah. Markaasuu odhan jiray: yaa muqalib alquluub habbit qalbii calaa diinik, Ilaahu qalbiyada gedgediyow qalbigayga xaqa ku sug buu odhan jiray, laabteeda xaqa ku sug. Wuxuu odhan jiray: yaa musarif alquluub sarif qalbii calaa taacatik, Ilaahu maarata quluubta gediyow qalbigayga xaqa ku gedi buu odhanayay. Dadkii waaweynay alraasikhuuna fi lcilmi ah oo cilmiga ku xidaystay ayaa baqaya arrintaasi maarata inay weecdaan, waxay ka baqayeen inay leexdaan, waxay ka baqayeen lugtu inay u baxdo ayay ka cabsanayeen. Markaasay waxay odhanayeen: rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiganaga ha leexinin, Ilaahu maarata laabtanada ha leexinin markaad ina hanuunisay gadaasheed subxaana wa tacaala. Marka masaladu waa weeyaan waa masale khatiir ah oo qofka uga baahan Ilaahay inuu baryo subxaana wa tacaala, nicmadiisana uu ku shukriyo. Qofka Ilaahay barya, Ilaah waa soo dhaweeyaa subxaana wa tacaala. Wanaagga ay leedahay baryadaasi, muhiimadda ay leedahay oo iyo masaladu khatarta ay leedahay ayaa salaadeenna loo doortay ducadaas. Ducooyinkii dhammaanteed ayadaa laga doortay inuu qofka uu leeyahay salaad kastaba: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu wado toosan inagu hanuuni subxaana wa tacaala, oo wado toosan Ilaahu inagu sug, wado toosan Ilaahu inagu hay, qofku inuu leeyahay. Leanna wax ugu qaalisan insaanka, wax ugu muhiimsan waa in wado toosan Ilahay kugu hanuuniyaa subxaana wa tacaala. Wa ilaa wadada haddaad ka baxdid, addunya aakhiraba maarta waad khasaaraysaa, wax kuu sugnaadana ma jiraan. Baryadaasi marka qofku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, haddaad Ilaahay barido, Ilah waa ku sugayaa subxaana wa tacaala. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira wayudilu allahu alaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa, sida Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kooxda maartay, kooxda rumaysay oo Ilahay rumaysay subxaana wa tacaala, kooxdaas baa Ilaahay wuxuu ku sugaa alqowl thaabit, hadalka sugan ayaa Ilaahay ku sugaa subxaana wa tacaala, adduunyada iyo aakhiraba ayuu Ilahay ku sugaa subxaana wa tacaala. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit, Ilaahay dadka muuminiinta wuu sugaaho, hadalka tawxiidku ku sugaa, kelimada iimaanka ayuu ku sugaa, kelimada xaq ayuu ku sugaa addunya aakhiro maarta.
Laakiin dhaalimiinta waa la lumiyaa, waa la ilduflaaliyaa, jidka ayaa laga bixiyaa. Markuu geeriyoonayo, markuu adduunya ku nool yahay soo u lunsanaay ayuu geeridana u lumaya. Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Arrinta afaraad oo waxyaalaha ku sugi karaya ka mid ah inaad sugnaato aad doonaysid, had ya jeer Ilaahay ku shukri, nicmada Ilaahay xusuuso weynankeeda, iimaanka iyo hanuunka lagu siiyey waa inaad nicmadaasi aada xusuusataa. Maarta dhex had ya jeer alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa maarata mahad iska leh xaqa inugu hanuuniyey. Hanuunka alle haddausan jireen ma aanan hanuunin maarta, hadduu Rabbi uusan hanuun lahay subxaana wa tacaala. Laakiin ogow nicmad Ilaahay weeyaan. Waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay saas buu ogeysiiyey subxana wa tacala. Waxaad sheegtaa markuu Ilaahay makhluuqa ogeysiiyey, haddaad igu shukrisiin waxa weye waa idin kordhinaya. Qofka iimaankiisa ka shukriya, qofka caqiida toosan ka shukriya, qofka nicmo Ilaahay ka shukriya, Ilahay waa u kordhiyaa subxaana wa tacaala. Shukriguna waxa weeyaan inaad nicmadiisi lagu siiya aad maarta ugu dhaqaantid weeyaan. Iimaankaa lagu waafajiyey, ogaaw shayga ugu qaalisan oo lagu siiyey. Hanuunkii salaadii baa lagu Ilaahay kugu waafajiyey, ogaaw nicmada ugu weyn weeya Ilahay ku siiyey. Lowla Allahu ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa faanzil isakiinata calayna. Nabigaa ohan jiray alayh salatu salaam, adiga haddaysan jirteen waafajintaada, adiga iyo nicmadaada haddaysan jirteen, mana hanuuneen, mana soomneen, mana sadaqaynen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adigaana maarata inagu hanuuniya soonka iyo sadaqada iyo hidaayada iyo khayrka iyo iimaanka ina siiyey. Laakiin haddaysan jirteen maarata adiga nicmadaada, midna nagama dhacdeen buu nabigu yuri alayhi salatu salaam. Ee Ilaahay ou xasiloonida nagu soo dejiyo, lugahanagaba sun sig sun sug lugahanaga Ilaahu sug markaan maarata la kulmano cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala. Hidaayadu waa nicmada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, Alla qofka uu siiyey weeyaan. Nicmadaas waa nooga baahan inaan Ilahay ku shukriyo subxaana wa tacala, aladi asbaqa calayna nicamahu daahira wa batina. Nicmooyinkiisaas Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo nicmat liimaan, nicmat listiqaama, nicmat lhidaaya, nicmat tawxiid, maarata Ilahay nicmadiisa ka mid tahay subxana wa tacala ugu waaweyn ee makhluuqaadkiisa uu siiyey. Waxaa kugu waxyaalaha kugu maaratay sugi karaya inaad sugnaatid insha Allahu tacala waxaa ka mid ah dadka wanaagsan la noolow, masaajida ha ka fogaanin iyo meelaha Ilaahay lagu caabudo, dadku ahlu khayrka la noolow. Haddaad kooxun raacdid, waxa weeyaan almaru calaa diini khaliilihi. Waxaad ogaataa nin xun beerta ku jira haddaad la saaxibto, adna beerta ku gelinaya. Kan sigaarka caba haddaad la saaxibto, sigaar buu ku cabsiin. Kan qayila haddaad la socdo, waa ku qayilsiin. Kan waxa weeya beenlowga haddaad la saaxibto, beenlow buu ku barin. Kan qabyaalaysta haddaad la saaxibto, qabyaalad buu ku kaxayn. Kan dhaalimka haddaad la saaxibto, dhaalim buu kaa dhigin. Haddaad maarata nin ahlu cibaada ah, qof ahlu daaca ah, qof alla xusaya la saaxiibtidna, noocaasoo kale waddadan baad qaadaysaa. Almaru calaa diini khaliilihi. Qof walba marka ha doorto maaratay meesha maaratay uu raacayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha suga bini aadamka Qur'aanka, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala. Ku dhega asaga maarta, kitaabka Ilaahay qabso, asaga maaratay akri. Xaqiiqatan Qur'aanku waxa weeyaan waa bareega qalbiga weeyaan. Qur'aanku waxa weeyaan waa midka dadka sugaya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaana daawow ka dhigay oo waa garanaysaa Ilaah jala wacalaa Qur'aanka uu soo dejiyey qulubta ayuu dejiyaa, dadka ayuu sugaa, xaqa ayuu maarta u caddeeyaa. Kadalika linuhabita bihi fu'aadak. Qur-aanka marka la sheegayba waxaa loo soo dejinayaba qalbigaaga inaan ku sugnaan doonayna maarta ayaa leeyahay subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Waxaa ka mid ah aan kusoo gabagabaynaya dadka maaragtay saalixiinta ahaa ee la ebteleeyey ee dhibaatadu soo gaartay say u sugnaadeen, Qur-aankaa kuu sheegaya. Akhri kuwaas maarta qisada markaad aragtay, cajab alcujaab baad arkaysaa. Niman waxaad arkaysaa Qur-aanku kaga sheekaynayo galabkii maaragtay sixiroyaal bay ahaayeen, sixiroolayaal ayay ahaayeen, Fircoon bay caabudayeen maarata subxii hore, gelinka dambena waxay noqon dadka uga iimaanka weyn. Fircawn oo handadaya, waa laydin dilaya, waa laydin tooganayaa la leeyahay, ayay waxa weeyaan ayay hadalkay waxay yidhaahdeen, anagu aakhiran dooranaye, Fircawn oo waxa weeyaan waxaad doonto sameyra. Qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fataranaa faqdi maa anta qaad inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Firi Fircawn oo ciidankiisi iyo awoodiisa ayaguna gacmo maran yihiin, shalayna sixroolayaal bay maanta galinkii waqtigii hore, galinkii hore sixroolayaal ba ahaayeen. Markuu iimaanku qalbigooda galay waxay yidhaahdeen, waxaad doonto Fircawn uu samey, anagu kaa dooran mayno Allah iyo aayatiinka dambe adig kaa dooran mayne, faqdi maa anta qaadi bi waxaad doonto, yani meesha gaarto mina ka guro Fircawn. Waxaad se awoodi karto inaad disho soo ma amaad aakhira inoo raaci karaysaa, waxa weeyaan waxba ma qaban karaysa. Waxaad awoodi karto waa nafta naga qaato ha, laakiin Rabbi baa baaqi badan, Rabbi baa jiritaan badan, asagaa kaa khayr badan, aakhiritaanka dambaan dooranay bui. Adigoo islaamka ku dhashay Oo ku xidaystay oo ka ab ka ab ayaa laga yaaba waxyaalo yaroo noocaas oo kale markaas inaad gaari weysid ayaa suurtagal maarta. Hadda iimaanka soo galay maarta. Ee akri boqoradii Fircawn xaaskiisii oo adduunyada wax kasta haysato, boqorad ahayd, nin ilaah sheegtaa maarta ayay xaas u ahayd, laakiin markay Rabbi rumaysay, Fircawn iyo adduunyadiisa way ka gacantay ka filqata maarta. Hadda waxaaba laga yaabaa inaad miskiin iska taho, xoogaa iska haysato, laakiin boqorad bay ahayd. Boqoradnimadeedii iyo adduunyadeedii iyo daaraheedii iyo filayaasheedii iyo magaranaysa dadka addoonsanaysay intaba fara inta ka filqatay ayay ma garanaysaa ayaa waxay tiri: Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Tiri maarta Fircawn filadiisi nacaye, ilaa agtaada iga dhis bay tiri, daar iga dhis maarta. Taas aakhara ayatiinkan doortaye, markaas iga badbaadi Fircawn iyo ciidankiisa iyo musiibadooda iga badbaadiye, ilaahu agtaada daar iga dhis, laanna way inay soconaysa ogta, Fircawn uusan daynaynin. Marka daarta aakhira masaa-ishu waa badanta, laakiin intaas baan kusoo kordhinayaa. Ilahay tawfiiq Allah ina waafajiyo. Saacadda ma fiirinay, waaba saacad halaysan maarta, maba dhaqaaqaysan leeyahay. Ilahay tawfiiq allahna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah, wa akhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.